Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo taageero weyn u muujinaysa madax bannaanida Somaliland. Sidoo kale intuu warku socdo waxaynu ku eegaynaa madaxweynaha Venezuela Nicolas Madurona waxa uu ku eedeeyey Maraykanka inuu samaynayo dagaal been abuur ah. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkina wax u qaban karaya.
Dowladda Maraykanka ayaa ka niyad jabsan horumar la'aanta iyo horusocod la'aanta ka jirta Soomaaliya ee dhinaca dowladnimada iyo la dagaalanka argagixisada oo muddo 20 sanno ka badan ay taageerayeen Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka, balse aan weli wax natiijo ah laga gaadhin. Warbixin ay qortay hay-adda caalamiga ah ee xasaradaha adduunka ayaa sheegtay in Maraykanku uu wado qorshe uu dib ugu eegayo siyaasaddiisa ku wajahnayd Soomaaliya, islamarkaana weli aanu gaadhin go'aamo uu ka qaadanayo siyaasadda Soomaaliya iyo nooca uu noqonayo xidhiidhka uu la yeelanayo. Inkastoo uu Trump uu si joogta ah u muujiyo in aanu xiise u qabin joogitaanka ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya, haddana Trump weli ma qaadan go'aan uu ciidamadiisa kaga saarayo Soomaaliya kuna joojinaya taageeradiisa dhinaca milatariga ee uu siiyo dalkaasi Soomaaliya. Warbixinta International Crisis Group waxaa lagu xusay in Maraykanku uu wakhtigan taageero weyn uu siinayo madax bannaanida Somaliland, taas oo ay ku doodeen in ay tahay arrin cusub oo saameyn ku yeelanaysa gobolka Geeska Afrika. Warbixinta ayaa talooyin ay soo jeedisay waxaa ka mid ahaa in Maraykanku uu ka shaqeeyo in Somaliland iyo Soomaaliya miiska wadahadalka la iskugu keeno. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa ku eedeeyey Maraykanka inuu sameynayo dagaal been abuur ah kadib markii uu u diray maraakiibtiisa dagaalka ugu weyn caalamka dhanka badda Karibiyanka, taasoo si weyn kor ugu qaaday joogitaankiisa ciidan ee gobolkaasi. Waxa uu Jimcihii amray xogayaha difaaca ee Maraykanka Pete Hegseth markabka diyaaradaha qaada oo qaadi kara ilaa 90 diyaaradood uu ka soo guuro badda Mediterranean-ka. Waxay samaynayaan dagaal cusub oo gudaha ka dhaca, ayuu Maduro u sheegay warbaahinta dowladdiisa. Waxa ay ballan qaadeen in ayna mar dambe dagaal geli doonin, haddana dagaal bay hurinayaan. Maraykanka ayaa kordhiyey joogitaankiisa ciidan ee Karibiyanka isaga oo u diray maraakiib dagaal, markab quusa oo nukliyeerka iyo diyaaradaha dagaalka ee F-35, isaga oo ku sababeeyey olole ka dhan ah ka ganacsiga daroogada. Waxa uu sidoo kale la fuliyey 10 duqayn oo cirka oo lagu bartilmaameedsaday doonyo uu sheegay inay leeyihiin kuwo ka ganacsada oo ay ku jirto doon Jimcihii shalay uu Hegseth ku sheegay in lagu dilay lix qof oo argixisada daroogada ah. Howlgalkan ayaa ka dhacay badda Karibiyanka, waxaana la sheegay in la duqeeyey doon ay lahaayeen ururka kooxda dambiilayaasha ee Tren de Aragua. Khubro badan ayaa su'aal geliyey sharci ahaanshiyaha duqaymaha, iyadoo ay cambaareeyeen waddamo badan oo gobolka ah. Maamulka Trump ayaa sheegay inuu dagaal kula jiro daroogada, laakiin waxa ay cambaareyn kala kulmeen khubro iyo xubno ka tirsan baarlamanka Maraykanka oo ku eedeeyey inuu sameynayo olole cabsigelin ah oo la doonayo in lagu wiiqa awoodda dowladda Maduro. Maduro waxa uu muddo dheer ahaa cadowga Trump, waxaana madaxweynaha Maraykanka uu ku eedeeyey inuu hogaamiye u yahay kooxda ka ganacsata daroogada, taasi oo Maduro uu iska diiday. Tani waa mid ku saabsan isbeddelka nidaamka, ma doonayaan inay qabsadaan. Rajadu waa fariin diris, ayuu yidhi Christopher Sebastian oo ah khabiir ka tirsan Chatham House. Waxa uu ku dooday howlgalka militari ujeedkiisu yahay cabsigelin militari Venezuela iyo xayndaabka hoose ee Maduro si ay uga hor yimaadaan. Pentagon ayaa sheegay Jimcihii in US Gerald R. Ford ay u dirayaan aagga mas-uulka uu ka yahay taliska ciidamada Maraykanka ee koonfureed ee ay ka mid yihiin bartamaha iyo koonfurta Ameerika iyo sidoo kale Karibiyanka. Kaaliyaha xogayaha difaaca Maraykanka Sam Barnard ayaa isaga oo ka hadlaya ciidamo dheeraad ah ayaa yidhi.
Waxa ay xoojin doonaan awoodda lagu carqaladaynayo ka ganacsiga daroogada iyo burburinta kooxaha dembiyada caalamiga ah. Markabka ayaa keeni kara awood lagu bilaabo duqaymo dhulka ah, waxaanu Trump dhowr mar u sheegay inuu ka fikirayo howlgallo dhulka ah oo ka dhaca gudaha Venezuela. Dhab ahaantii waxaan eegaynaa dhulka hadda, maxaa yeelay dhanka badda si fiican ayaan u maamulaynaa, ayuu yidhi Trump toddobaadkan. CNN-ta ayaa baahisay in Trump uu tixgelinayo duqaynta xarumaha daroogada ee koosheynta iyo marinada daroogada ee Venezuela, inkasta oo aanu go'aan kama dambaysa ka gaadhin. Diritaanka markabka ayaa calaamad u ah koror weyn oo ciidan oo Maraykanku ku sameeyey gobolka, lana filayo in ay sii kordhaan xiisadaha uu la leeyahay Venezuela, oo Washington muddo dheer ku eedeynaysay in ay hoy u tahay ka ganacsiga daroogada. Markabkan qaada diyaaradaha ayaa xambaari kara diyaarado dagaal iyo kuwo xamuulka ah, waxaana shaqadiisa u horeysa ee joogtada ah ay ahayd sanadkii 2023-kii. Duqayntii Jimcihii ayaa ahayd tii 10aad ee maamulka Trump uu ku qaaday kooxo lagu eedeynayo daroogo tan iyo Sebtembar bilowgeedii. Badankooda waxa ay ka dhaceen Karibiyanka iyo Koonfurta Amerika, halka laba duqeyn oo kale laga fuliyey badda Basifiga bishii Oktoobar 21-keedii iyo 22-keedii. Xubno ka tirsan baarlamaanka Maraykanka ee labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ayaa walaac ka muujiyey sharciyadda duqeymaha iyo awoodda madaxweynaha ee amar bixinta. Bishii Sebtembar 10-keedii ayaa 25 xubnood oo senatarka Dimuqraadiga ay u qoreen Aqalka Cad, iyaga oo ku eedeynaya maamulka maalmo ka hor duqeeyey doonyo, iyadoo aan la haynin caddaymo shakhsiyaadka saaran doontaasi iyo shicnadaha saaran ay khatar ku yihiin ammaanka Maraykanka. Senator Rand Paul oo ah Jamhuuri lagana soo doortay Kentucky ayaa sheegay in duqeymahaasi ay u baahan yihiin ogolaanshiyaha baarlamanka Maraykanka. Waxa uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ku adkaystay inuu sharci ahaan xaq u leeyahay inuu bixiyo amarada duqeymaha, waxaana ururada Tren de Aragua ku daray liiska ururada argagixisada. Waana loo ogol yahay taasi haddii aynu ka samaynayo dhulka, waxaanu ku laaban karnaa baarlamanka, ayuu yidhi Trump isagoo saxafiyiinta kula hadlayay Aqalka Cad Arbacadii. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa yidhi, haddii dadku ay rabaan in ayna arkin doonyo daroogada oo qaxaya, ha joojiyaan u dirista daroogada Maraykanka. Laba qof oo la dilay Jimcihii ayaa tirada dadka lagu dilay duqeymaha ka dhigaysa ugu yaraan 43 qof. Qareen hore oo ka tirsanaa waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka Brain ayaa warbaahinta u sheegay in xaaladdu ay noqotay qalalaaso dastuuri ah, ayna baarlamanka Jamhuurigu maamulaan, ayna doonaynin Trump in lala xisaabtamo. Maraykanku waxa uu wajahayaa qalalaaso qodobka koowaad ee dastuurka, ayuu yidhi qareenkaasi oo hadda ka tirsan kooxda xasaradaha caalamiga ee ICG. Dastuurka Maraykanka, baarlamanka ayaa leh awoodda ugu weyn ee adeegsiga xoogga ciidan, laakiin awooddaasi waxaa hadda la wareegay Aqalka Cad. Sidaasi daraaddeed waa in baarlamanku jawaab ka bixiyo. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareed. Intaan warka warkayga kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.